Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida jaclayga joogtaan. Waa markale muuqaal soo dhawaad. Markaad koraysan soo martaan hadda waxaan ku codsan channelkan subscribe saartaan, muuqaalkan like garaysan, shirkiisan leeyahay asxaabtiin helina. Aad baad mahadsantihiin. Horta marka ugu horeysa, walaashin Rasmi waa walaal qaaliya, waa qof aad u qiimo badan, waa qof bulshada Soomaalida ka dhex duwan. Inta badan ugu dadkan ugu jeclaa hablaha Soomaalida kamid ah. Runta Ilaah baa jeclay walaashin. Horta faatixada aan marno, horta faatixada aan marno marka walaashin. Marka intaa laga yimaado, walaasheen sida sawirkan ku arkaysaan shil bay ku gashay wadada udhexeysa Gaarisa iyo magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Waxay socotay Gaarisa. Boostiga halkan ku arkaysaan wax weeyaan walaashii Rasmi ayaa shil baanu galay, kadib walaashii Rasmi ayaa dhaawacay iga soo gaadhay, igu soo duceeya. Sidoo kale sawiraan kalaa jira, sidoo kuna kale halkeeda ka muuqanaya. Inta badan ma wanaagsana dadka marka dhibaata soo gaadho in dadka laga naxiyo. Dad badan waxaan arkayay Rasmi Rays baa dhimatay, Rasmi Rays baa hadda gaari ka dhacday, naftu kasii baxaysa, Rasmi Rays baa imika sakaraada. Dad badan oo YouTube ka soo gelin waa arkayay shalay ilaa iyo afartii galmo shirta waa arkayay. Maan ka hadal. Horta waxaa wanaagsan bulshada Soomaaliyeed markaad ku dhex jirtay inaad dadkan aad ka naxin ayaa wanaagsan. Walaasheen waxaan rajeynaya inay caafimaad qabto oo imikay wanaagsan tahay. Waxay ku jirtaa cusbitaal ku yaalla magaalada Gaarisa, caasimadda maamulka Soomaalida ee dalka Kenya, magaalo madaxdeeda weeyaan ay ku jirtaa, oo ay runaantii ay ku jirtaa, halkaas lagula tacaalaya. Horta bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu digayaa waxyaabo badan. Wax wanaagsan markay baraha bulshada soo galaan inaan lagu degdegin. Qof hadduu geeriyoodo, waxaad arkaysaa markii markaa uu geeriyoodo dad baraha bulshada kula soo cararayo, hebeloo heblaayo ka oyday iyo faamiligiisoo baroortay iyo waa dhamaad. Geerida markaan tagan waynu ka naxnaa oo waynu qiiroonaa oo waynu waxa weeye sababta qofku Ilaahay, sababta qofka bini'aadamka naftiisa uga qaaday wax weeye kuwa ka dambeeya ku cibri qaataan, halku marina ha ogaadaan in la wada marayo weeyaan. Qofku markuu xanuunsado ama uu shil galana sidoo kale waa tusaale iyaduna waxa weeyaan Ilaahay awoodiisu inta laga tibiya, Ilaahay baa awoodiisa tusaaya. Marka taa laga yimaado, diiniyan iyo islaamiyan marka laga soo noqdo, waxaa jira waxyaaba la yidhahdo sides, la yidhahdo sides oo yacni waxyaabaha murugada marka loo eego baraha bulshada oo kale. Even waxa weeyaan waxyaabaha ka mamnuuca in lagu farxo, in lagu tiiqtiiqsado, in laga murugoodo mayay. Sidoo kale waxaa jira already media isticmaala badankiisu waxa la xaysiin ama advertisement la leeyahay, si YouTube-ka, Facebook-ka, TikTok-ta, xitaa iminka le Instagram-ku leeyahay. Way badan yihiin waxyaabaha marka la soo geliyo xaysiinta xitaa looma ogolaado oo looma ogola xitaa wax lagu dul xaysiiyo ama qof geeriyooda ama qof xanuunsaday. Haddaba dadka Soomaaliyeed waxaan rajeynayaa inay fahmaan oo nolosha social media waxaa ka jira qof bakti qashe baad lamid tahay, bakti qashe ayaa tahay, baktigana inaad qalataa ood cuntaa ma wanaagsana. Ifan malihi dadkan way baktiyeen, laakiin waxyaabaha xun waa la iska ilaaliyaa aad iyo aad, ama waxyaabaha naxdinta leh. Reerka iyo faamiliga iyo asxaabta Rasmi Rays waxaan rajeynayaa in iyaguna qalbigooda u dego oo walaashooyin qaarna inay soo kacday oo caafimaad qabteen la wadaagi doonto video insha Allah sida ugu dhaqsaha badan. Waan rajeynayaa inuu u ducayn baalan soo fadhiistay muuqaalka masi dheernay kelib yar oo gaba saddex maraad ama afar maraad ugu bato ama jeclaysan la wadaago. Hadday ilaa haddana xaaladeedu wax ka soo warbixiya ama si toos uga soo hadla ma hayno, laakiin hadday soo baxdo waan idinla soo wadaagaynaa, halkan waan idinku keenaynaa insha Allah billahi kariim. Adigaagan daawad, haddaad ogtahay xaaladda Rasmi Rays waxay ku sugan tahay, commentiga noogu reeb. Bes aniga kaliya only inaan u ducayno, faatixada marno, in Ilaahay walaashan caafiyo, in Ilaahay caafimaad tircaan siiyo, inuu Ilaahay dambi dhaaf nooga dhiga xanuunka iyo shilka iyo dhibaatada gashana. An baan soo fadhiista halkan sababkan halkan ma jirto war soo meydaan garan. Intaas maan jeclaysan inaan idinla wadaago. Aad baad mahadsantihiin. Bye bye insha Allah.